Asalaamu calaykum. Animigan maanta wuxuu ku bilaabmay magaalada Dows oo aad iyo aad caan ugu ah ka ganacsiga adoomada. Intaa kabacdina haliyada filinkan waa inanta yar, magaceeda waxaa la dhahdaa Sitaara. Runtii hooyadeed iyo aabeed buu ka dhintay. Sidoo kale waa ineero dhib badan, mar walbana wax isku daydaa inay ka baxsato ninka, isagoona xudhanaya maadaamaan aad iyo aad ugu daalay, hadda kabacdi waa inaan iibiyo si walba ha noqotay. Markii ugu dambeysay soo qabtay. Intaa kadibna waxaa la tusaa gabadhan waa Faaduma, iyadana waxaa ka dhintay ninkeed. Waxay doonaysaa qof ka caawiya shaqada guriga oo dhan. Ganacsadu wuxuu soo bandhigay gabadh qiimaheedu sareeyo, Qamar la idhaahdo. Iyadana waxay ka dalbanaysaa inuu keeno gabadh yar oo sidoo kale qiimaheegu jaban yahay, maadaama imikuu ninkeedu ka dhintay, sidoo kale dhaqaale xunna ay ku jirto, dhaqaale fiican ayna marnaba haysan. Isaguu ka ogolaanaya. Sidoo kale wuxuu keenaya inanteerada magaceedu Sitaara ahaa. Intaa kabacdina markiibay ka helaysa, xitaa magaceedii bay ka helaysaa, macnihiisu ahaa xidig. Runtii xoog iyo xoog bogaashay. Isaguna wuxuu soo bandhigay inankeeda Maxamed, maadaama aad iyo aad u aqoon badan yahay, inuu iyada aqoonta baro, sidoo kalena inanta yar mar walba haysato. Isagu markiiba wuxuu ogaa inanta yarna ka baxsan doonto, mar walba ay isku dayeysay inay baxsato. Kabacdi sidii buu gabadhi ku siinayaa. Intaa kabacdina iyadu ka helaysaa inanta yar quruxda badan, maasha Allah. Runtii uu qaadan waaysa ineero sidan oo dhan u degan, ineero fiican bay mood. Haddaba gurigii bay imanayaan. Walaalkeed bay yeedhisa, ku odhanaysaa inanta yar qur-aanka iyo barya, sidoo kale sida wax loo akhriyo. Isagu markiiba wuxuu isku daya inuu baro, laakiin iyadu waxa ma baranayso. Runtii waxa iska dhigtay ineero adhiga adigoo aan waxba baran karin. Haddaba waxa la moodayay inayn waxba garanin, inay doqon tahay. Intaa kabacdi iyadu xeelad kale ay wadato, waxay doonaysa inay guriga kaga baxsato. Haddaba way soo cararaysaa, maadaama qasrigu aad iyo aad u weynaa. Inta kabacdi meel ka baxday way garan waayeysa, albaabkii laga baxay uu ku khalkhashay. Hal marse iskaga socotayba waxay arkaysaa wiilka Maxamed ee loo sheegay ee ay dhashay Faadumo. Intaa kabacdina way soo gurguranaysa, maradiiba haddaba madaxayga ka dhacday. Intaa kabacdina way la hadlaysaa, isagaa soo jeesanay. Wuxuu koona: "Alla alla, wad qaawantaanu kuma eegi karo. War adniil meer baad saanay neer baanay, maxaan iska arkayna?" Intaa kabacdi markiiba waxay imanaysaa adeegta la dhahda Sumrud. Waxay ku odhanaysaa: "Maxaa xilligan kusoo saaray?" Ku qaylinaysaa mari. Iyadna waxay ku odhanaysaa: "Waxaan doonayay inaan arko ubaxyada, laakiin Maxamed baa beenteeda sheega." Waxaa odhanaya meesha waxaa tumay inay baxsatay inanta yar. Intaa kabacdi guriga baa lagu soo noqonaya, way ku qaylinaysaa, way iska baxaysaa, ka hor cidna waxba ma sheegin. Faaduma haddaba naxariis badneed, waxay ku tiraaday: "Aad baan uga xuma, waxaan kuu celin doonaa ganacsataada haddii aad rabtid. Sidoo kale waxaan ka xumeynaa halkan ammaan ku dareemooday." Waxay ku odhanaysaa: "Ma doonayn, keliya waxaan doonayaa gurigii hooyadii ay ku dhimatay." Intii kabacdi waxay ku odhanaysaa gabadhi kale: "Adoomada marnaba waxay rabaan ma helaan. Haddaba anigu waxaan rabaa inaan helo waxaan rabo." Sidoo kale waxay ku odhanaysaa: "Waxbarashada aniga waxba iima tarayso." May, waxbarashada wax fara badan bay ku taraysaa. Isagu wuxuu ku odhanaya: "Tusaale ugu fiican baan ku siinaa, waa kii yaraa Maxamed ahaa ee ina mari maanta waxbarashadu siday dadka wax ugu tarto." Intaa kabacdi guriga halkiisa sare ayuu keenaa. Sidoo kale weel buu soo qaaday, hal mar dhulka ayuu ku dhufanayaa. Haddaba dadkii halka joogay oo dhan baa naxaya. Kabacdi waa qalqaylina. Wuxuu ku odhanaya: "Sababta u naxan mad garanaysa? Adiguna aad u naxi weyday, sababta adigu wada ogeed, waxbaad gaaranaysay, laakiin iyagu marnaba may ogeen." Waa saasoo kale waxbarashadu marnaba cabsi maale, laakiin haddii aanad waxba baranin, runtii cabsidaadu way badanaysaa. Mar walba waxaad noqonaysaa qof cabsanaya, wuxuu rabana aan heli karin. Marka waa inaad mar walba wax bartaa, sidoo kale meel walba oo aad waxbarasho kelisa aad tagtaa. Intaa kabacdi nataar maalinkii hadalkaa maqashay, waxay bilowday inay wax walba cusub isku daydo, sidoo kale weelka xasho. Sidoo kale mar walba ale gabadhii Faaduma hadiyada timaha u dabeysay, si fiican bay ula dhaqmaysay. Salaadii waa la baray, sidoo kale qur-aankii bay mar walba baranaysay. Maxamed mar walba arkuu ku farxi jiray, ku faani jiray gabadha yar. Runtii waxay noqotay gabadh yaroo isku filan, sidoo kale wax barata, wax akhrida. Iminkana wax fara badan bay baratay. Haddaba Maxamed maalinkii dambe uu imanaya, wuxuu sheegay inuu macalinka u diray su-aalo fara badan. Si su-aalaha usoo raadiyay, wuxuu doonaya inuu ka taga halkan, sidoo kale magaalo kale u guuro, si uu cilmi fara badan usoo barto. Runtii iyadu aad iyo aad bay uga murugoonaysa inuu ka tegay. Ugu dambeyn Maxamed keligii guri kusoo hari doonto, iyadu wax yaroo ciyaala. Intaa kabacdina runtii waxay ku odhanaysaa: "Haye, waa iska tag." Haddaba waxaa la gaadhay maalinkii uu Maxamed tegi lahaa. Sidoo kale safarkiisi baa la gaadhay. Dhammaan dadku dhan macsalaaminay, aad bay uga xumeen oo ooyeen. Hooyadu waxay ku odhanaysaa: "Ninkayga aad iyo aad baan kuu jeclay, waana cilmiga ilaalisaa, waa aabaha furihiisii." Sidoo kale aabaha isagoo cilmi barna ayuu dhintay. Intaa kadib wuxuu imanaa, wuxuu ku odhanaya inanta yareed: "Hadda iminka waxaan soo diri doonaa waraaqo fara badan. Waraaqaha adiga ayaa xaafadeeda u turjumi doonaa una akhrin doona, sidaa daraaddeed waana si fiican wax u barataa." Haddaba halkiibu safarkiisi ku galay waxaa kasoo wareegay 8 sano. Isagu wuxuu noqday 20, iyaduna way weynaatay. Sidoo kale Faaduma ayaa u timaaday, waxayna u sheegtay inuu Maxamed soo diray waraaqada. Intaa kabacdi waraaqada way kala furtay, waxayna u sheegtay inuu ku qoray inuu barto cilmiga xidigiska, sidoo kale falsafada iyo xisaabta. Wuxuuna u sheegay inay laba buugu magacooga u qoray inuu hooyadeed u qaado, sidoo kale si ay u akhriso gabadhan yar. Intaa kabacdi markiiba soo cararaysa, waxay soo gelisay qol qarsoodii, waxaa ku jira buugaag fara badan oo wada cilmiya. Intaa kabacdina waxay soo qaadaysaa laba buug oo kamid ah. Haddaba buug bayna tirad u dhiibaysaa falsafadii balaaya. Inta kabacdina tira way fahmi waysa, xadhis anu waxaan maraba iga bedel buugan. Buug haddaba khaas oo iyadu keliya ogtahay bay ku odhanaysaa akhri. Sidai u akhrinaysay buugga xidiguu ka sheekeynay, runtii waxay ilowday bayna cuntadii ka qaada dabkii markii meeshuu gubanaysaa. Intaa kabacdi way ka cudur daaranaysaa. Haddaba hal mar waxaa imanaya nin degdegaya. Inta kabacdi wuxuu sheegaya in magaaladii lala wareegay, maadaama ay soo galeen Maangooliyaankii. Runtii dhammaan askarteeni oo dhan waa lalaa, waana laga xoog batay. Dadkii ay dili kareen way dileen. Ninka Maangooliyaanka waxaa kaliya raadinayaan waa buuga cilmi ka sheekeynaya, waxaase iyaga u qaataan, wax walbana ula wareegaan. Runtiina iyagu markii intaas soo ogaadeen, dhammaantood waxay doonayeen inay wada qariyaan, maadaama meesha buug fara badan yaalaan, cilmi badanna ku duugan yihiin. Markii way soo yaaceen, meel walbay ku qarin kareen way ku qariyeen. Nimanka Maangooliyaanku meel walbay galeen, xaafad walbay baadhayeen. Sidoo kale Sitaara iyo Faadumana waxay isku qariyeen meel kamid a meelihii buugta.
Ku qariyeen si aan loo arag iyagana inay joogaan xitaa. Haddaba halkii bay galeen iyagoo isla cidna inay arki mayso. Habeenkii oo dhanna bartii bay joogeen, cunto xataa waa dhigtay. Faadimo aad buu murugasneed, waxaa islaad goormaana la qaban doonaa, laakiin Sitaara mar walba waxay sheegaysaa in iyaga la qaban doonin, mar walbana iyagu noqon doonaan dad ka badbaada. Intaa kadibna waxay u sheegaysaa inuu ninkeedu aad iyo aad ugu soo dadaalay buugtan, sidoo kalena weliba gaar ahaan buugga la dhahda buugga xisaabta. Runtii aad bay u raadiyaa Maangool, kuma garanay inay heli doonaan, sidoo kale halkan ugu qaban doonaa. Runtiina sida aad baad ugu mahadsantay sida mar walba ii dejinayso xaaladeedana aad uga dhigayso mid degan. Runtii waxaa maanta doonaya in hal su-aal ku weydiiyo. Mar walba alaad inankayga sidaas baad u eegtaa? Runtii hal mar inantiradin dhiibaa waaweynaaday, weligeed may filayn su-aashan oo kale, weliba sidaa u xun. Way yaabtay, maxay sidan islaamtu ka wadaaba istiraaday, laakiin waxay u sheegtay mar walba labadoona in isku soo baxayaan. Sidoo kale waxay jeclaa lahayd mar uun inay labadooda isguursadaan, sidoo kalena ay ka baxda mar uun adoonnimadan. Runtiina tirada faraxday, waxayna ku faraxday inay gabadhan mar walba la jeceshay inay adoonnimada ka baxdo, sidoo kale noqoto gabadh sidoo kale madax banaan, qofna aanu shaqaalo. Sitaara oohin baaba kasoo daadatayba. Haddaba say u ooyeen, hal mar waxay maqleen in albaabka lagu gujinay. Runtii way naxeen, laakiin waxay siraadeen waa walaalka gabadhan Faadume, Axmed. Intaa kabacdina waxayba maqleen albaabkii lasoo wada furay. Markan caadi buu naxayna, waxay ogaadeen hogaamiyihii Maangooliyaanku dul taagan, waxayna dareemeen inay dhiman doonaan maanta. Intaa kabacdi way naxday Sitaari, maanta wax islawday nii dhamaatay, meesha way kasoo baxay. Haddaba inayaro dadkooda kamid ahayo oo siya la idhaahdo, laakiin afkooda garanaya, markiiba meesha galay, buuggiibuu raadiyey, markiina buuggiibu meesha kasoo saaray. Sidoo kale ninkii Maangooliyaanko meeshii sidii u joogjooga. Runtii waxay ogaadeen markiiba buuggii qaaliga ahaa, xisaabtiina markiiba heleen. Waxay ku falayeen may fahansan. Faadimana cod hoose ayay ku lahayd: "Dadaalkii ninkayga oo dhan uu dhammaaday, meel aan wax ka bilaabo ma garanay, haddii aan haddana qortaa laiga jarayaaba." Iyagaba baqanayo, islaha waadun dhiman doontaa maanta, way iska aamusin. Haddaba ninkii Maangooliyaanka markii uu qaatay buuggi, isagoo iska sii baxan bay gabadhii qayliday: "Diinteen waxay sheegaysaa qofkii wuxuuna lahayn qaateen gacanta laga gooyay." Markiiba siya ayaa u turjumay. Intaa kabacdi ninkii hal mar buu soo kala wareegay. "Naama anaadi leedahay?" buu dhahday. "Naagaha yar afka dhaadheer lawaan yaqaanaa sida loo gala ee welibana afka tumbada le soo soco." Inta markiiba gabadha yara soo qabtay gebigeedii bay isiraahday qoorta ka goomaa hal seefo ololisa. Intaa kabacdina waxaa soo caraysa Faadumo oo iskaga dhigaysa Faadumo ayuu seefti ku kala gooyey. Haddaba halkii intayna naftu ka bixin waxay ku qaylinaysay: "Gabadhayda hayga taabanin." Inan tirindhii baa waaweyneed, weligeed ma arag qof la dilay sidoo kale dhiigle. Iyadana sidoo kale markiiba waxay ku tiraada beebaayo. Markiiba way salaantay. Intaa kabacdina hal mar indhaha isku qabatay. Runtii way u qaadan weyday inanteed, way dhiman gaadha, waxay samsami garanayn, way ooyday. Intaa kabacdina meesha iskaga soo baxday. Markii ay soo baxday haddaba waxaa aragtay magaaladii oo lawada gubay, dadkii oo lagu wada laayay. Intaa kabacdi safar baa la geliyay qasaba. Runtii waxba may garanay meel ay u socdaan xataa iyagoo maxaabiis. Haddaba Aniis bay aragtay. Intaa kabacdi laabta ay gelisay, waxaana u sheegtay in Faadimo horteeda lagu dilay, weliba ay waxba u qaban kari wada, balantiina kamay soo bixin. Markiiba inanteedoo tacsiisa ku tir: "Aad baan uga xumaay." Waxa u sheegtay sidoo kale in magaaladan dadkii oo dhan laga laayay, sidoo kale Sumrud walaalkeed la dilay, inta dhammaan raggii oo dhan iyo dumarkii oo dhan lasoo qabtay. Sumrud walaalkeed horteeda arkaysa ayaa lagu dilay, iyadoo xataa ma socon karaysa, imika way niyad jabsan tahay. Intaa kadib markaas tiri taabana, ninkii baaba soo agmari ku dhahda: "Aar fadhi." Runtii waxay samisami gari oo hinun baa haysay gabadhii. Hal mar way soo qaaday markii lagu amray inay socda iyagoo maxaabiista ay dadka raacaan. Intaa kabacdina haddaba waxay soo mareen magaalo dadkoodii aan xabad laga tegin, sababtoo ah waxay dileen nin askari oo Maangooliyaana. Aad buu naxay runtii. Intaa kabacdina waxaa la keenay meel cusub. Intaa kadibna cunto ayay dadku qaadqaadanayn. Haddaba gabadhii Aniisahayd meel ay wax u kala qaaday garaweeday, labadii hablood bahalkii bay ka ooyayaan. Intaa kadib waxay imanaysaa inantirisdaareed, waxayna u sheegaysaa in magaaladii Maxamed ayna weli gelin, sidoo kale Maxamed uu nabad qabo, sidoo kalena uu badbaaday magaaladeeda. Waxayna u dacaynaysaa inuu sidaa ku badbaaday. Haddana meesha bay ka tegayaan, magaalo cusub bay imanayaan. Intaa kabacdina magaalada cusub bay haddana egeegaysa niyad jabsan, dhinacna haddana rajo qabtay inuu Maxamed nool yahay ayaabaa wuxuu imanayaan. Intaa kabacdi ninkii wuxuu sheegayaa in Maxamed magaaladoodii la dulmaray oo magaaladii xabad laga tegin, sidoo kale iyagoo kaliya kasoo badbaadeen, Maxamed iyo dadkaasina ay wada dhinteen. Runtii aad iyo aad buu naxday, meel ay wax ka bilowday garan waday, rajo keliya ayay lahayd, Maxamedna uu dhintay. Sidoo kale ninkii wuxuu uga sheekeynay inay askartooda dagaal fara badan galeen Maangooliyaanka, si walba uga guuleysan kareen inay isku dayen inay ka guuleystaan, laakiin cagta la mariyey, laga badiyey. Sidoo kalena magaaladoodii la gubay, hal qofna uuna ku noolayn, iyagoo keliya ayaa kasoo badbaaday, iyaguna waaba kuwan, Maxamedna lama socda iyaga. Runtii ina sirabay rajo beesho, waxaana istiraa markan keligaa baa hadhay, Maxamed iyo hoodii way tegeen. Sumrud hadalka uu dulqaadan kari wada, hal mar dhulka ay ku dhacday, dhammaan dadki way soo wada yaaceen ilaa mar nafti ka baxdayba iyada. Inantiira haddaba mar labaad bay oohin afka furatay. Kabacdi sidii baa Sumrud lagu aasay. Intaa kabacdina waxay soo xasuusinsay mar walba alis iyadii hooyada iskula qosqosli jireen oo faraxsanayeen ee hal mar Maangooliyaanku noloshoodii oo dhan u cuneen. Runtii inantiirad habeenkii waa iska seexad. Haddaba iyadoo subaxii sidaa markuu waagoo dilaacay, weli cadcad si fiican usoo bixin bay soo baxday, waxayna aragtay dad wada buuqsan, mise gabadhii kale Aniis ahayd baa bartii ku dhimatay. Inantiir uu u dulqaadan wada, dadka maaniga u xiran oo dhan maxaa dile? Markan waxay ogaatay inay keligeed soo hadhay nolosha. Kabacdi way iska socotay habeenkii ilaa uu yimid inankii sida ah ku xanaaqaysa iyadoo kule: "Igada faraagaan dhinta, halay dilo." Intaa kabacdina wuxuu sheegayaa inuu iyada istajiso, haddii ay rabto buugaana wax walba u samayn doono iyada. Intaa kabacdi hal mar iyadu way digaysaa, talo ma kula tahay inuu caawin doono mise iyada uu khiyaamay? Xalqadii koobaad halkaasi ku egtay. Hadday rabtiina noo soo badiyana, fadlan like, share, subscribe. Sidoo kale like, share iyo subscribe.
Intaba inaga soo geejiya. Anuna xalqada ka xigtay waxaan isku dayay inaan deg deg inagu soo dhigo. Sidaa macasalaama, bye bye. Asalaamu calaykum. Ogeysiis yar baan idiin wadaa. Gabadh kamid ah saxaabtida ayaa waxa ay sheegtay inay aad iyo aad u jeceshay inay buugta akhrido, laakiin mar walba buug 300, 400 ay istiraado pages-keeda akhrido, mar walba way ka caajistaa markii 20 page amba 30 page ka akhrido. Saa daraadeed waxay ka codsatay inaan buug u sameeyo iyada. Buuggaa sheekada iyo wax walba iyadaa le. Buuggaas waxa weeyaan 20 page, sheeko iyo sidoo kale sawiraanba leh. Saa daraadeed aniguba sidoo kale weligiiba waan jeclay inaan buugsaas arko mar walba le, laakiin maan heli jirin. Sidoo kalena mar walba waan jeclay inaan wax akhriyo. Marka waxaa jira saxaabteeda la wadaag. Sidoo kale buuggaa qiimihiisu waa $1. Qofkii u baahana wuxuu igala soo hadlayaa halka hoose. Waxaan idiin soo dhigi doonaa Instagramkayga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.